Garoonka kubadda cagta ee Olympic Stadium ee magaalada Laascanood ayaa laga daafuray tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Tartankan oo ay soo qaban qaabisay xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda ciyaaraha oo kaashanaysa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Sool. Waxaana tartankaasi ka qayb qaadanaya 23 kooxood oo ka dhisan magaalada Laascanood. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sool, Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo sheegay in koobkan uu qayb ka yahay sidii dhalinyarada loo dhisi lahaa dhan kastaba.
Rabadaan Cup 2021, tartankaasoo soo abaabushay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, xidhiirka kubadda cagta gobolka Soolna uu fulinayo. Xidhiirka kubadda cagta gobolka Sool markasta wuxuu u taagan yahay inuu fuliyo siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan waxaa ku tartamaya 23 kooxood oo dhallinyarada cuslaataya. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo mid dhallinyarada gobolku ay isku dhex gasho oo xoojiya. Tartamadii hore dhallinyarada sportskaan u qaban jirnay, laakiin tartankan futsalku wuxuu kaga duwan yahay waxaa chance la siinaya dhallinyarada cuslaatay si ay iyaguna u helaan xuquuqdooda ay ciyaarahooda ay u helaan. Insha Allah tartankan waxaan ku rajo weynahay inuu si wacan buu noogu bilowmay maanta, inuu si wacan noogu dhammaan doono. Markuu bacda Rabadaanna waxaa noo qorshaysan tartankii Serie A-da oo sideed naadiya.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Askar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ciyaaruhu qayb lixaadle ka qaadanayaan dhan kasta horumarka dhalinyarada iyo weliba nabadgelyadaba.
Kubadda oo hadda qabanaya ciyaartani iyo sidoo kale mulkiilaha garoonkan Olympic oo dhinacayaga taagan, Xasan Nuur, iyo sidoo kale Maxamed Ciise, oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno oo qayb weyn ka qaatay in tartankani halkan ku qabsoomo si qurux badan ay dhallinyaradu magaranaysaa ay ugu tartamaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in si guula uu noogu dhammaado tartamada. Qabashadooda iyo howlgalkooduba runtii aad bay noogu soconayaan. Ka wasaarad ahaan diyaar baan u nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay bahda saxaafadda iyo
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda.